Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Abaabul ciidamo badbaado qaran u eg ayaa Muqdisho laga dareemaya. Siyaasiyiin mucaarad ah ayaa bilaabay in la qarameeyo oo hub loo qeybiyo dhalinyaro laga keenay gobolada Galgaduud, Mudug, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo qeybo ka mid ah gobolka Banaadir. Arrintan waa mid Villa Soomaaliya haatan ay ku baraarugayso. Mucaaradka Hawiye waxaa la diyaarinayaa shirqool lagu kala dhantaalayo. Arrintan yaa ka dambeeya? Xogta arrinkan ayaa barnaamijkan idinkugu baahi doona. Fashilka Addis Ababa ka dhacay aadna ogan ayaan halkan ku baahi doonaa. Maxaa uu yahay sawirka sida aadka ah loo hadalhayo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-isul Wasaare Abiy Axmed Cali? Aadan Madoobe waxaa u muuqdaa mid waqtigan boorsooyinka u xirxiranaya dhanka Koonfur Galbeed. Maxaadna ogeyn oo arrimaha ka cusub? Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena. Hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkan ayaa waxaa sameynaya shaqsiyaad diidan hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u maamulayo ee la xiriira arrimaha hadda laysku hayo oo ay qeyb ka yihiin qaabka loo wajahayo doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamo xoogan oo la magac baxay Badbaado Qaran ayaa u diiday damac iyo qorshe madaxweynihii waqtiga uu ku fikirayay, kaa oo ahaa in uu samaysto muddo kordhin 2 sano ku eg. Taasna waxaa diiday ciidamo Badbaado Qaran ah oo ay horboodayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif xitaa qudhiisan. Ciidankan ayaa hadda laga aas-aasayaa qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana arrintan ku howlan oo markaasi gadaal ka riixaya xubno mucaarad ah oo yoolkoodu yahay in markaasi ay kala dhantaalaan oo ay kala burburiyaan hanaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax u wado, taas oo markaasi ah midda ugu weyn ee hadda mucaaradku ay la daalaadhacayaan, diyaarna u yihiin in ay ku adkaystaan. Ciidamadan qaarkood ayaa laga keenay oo kasoo baxay furmaha hore ee dagaalka, kuwana waa dhalinyaro haatan laga keenay gobolada dalka qaybo ka mid ah, kuwaas oo qoryo loo dhiibay. Yoolkuna waxa uu yahay in lagu weeraro dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Villa Soomaaliya ayaa laga warinayaa in ay diyaarisay qorshe looga hortegayo abaabulkaasi. Waxaa la bilaabay qorshe la xiriira sidii lagu kala dhantaali lahaa mucaaradka Hawiye, kuwaas oo ay wakhtigan Villa Soomaaliya u aragto culayska ugu weyn ee haysta. Siyaasiyiin ay horboodayaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ah mucaaradka haatan ugu ad adag dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa kasoo horjeeda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa jira, kuwaas oo ilaa iyo haatan ay u muuqato in aysan si toosa usoo banbixin. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale qeyb ka ah mucaaradkan la doonaya in la kala dhantaalo. Mid ka mid ah siyaasiyiinta sida aadka u odorosa arrimahan ayaa u sheegay warbaahinta Nuxurka Wararka in uu qorsheynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu xil ugu magacaabi lahaa Xasan Cali Kheyre, taasna waxa ay sahli karaysaa in mucaaradku ay kala baxaan oo ay kala shakiyaan. Madaxweyne Xasan ayaan marnaba diyaar u ahayn in wadahadal iyo wadaxaajood uu la galo xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu qeybta ka yahay, balse waxaa lagu qanciyey in qorshe cad oo sidii lagu kala dhantaali ahaa la dejiyo, islamarkaana meesha laga saaro ishaysigooda. Waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yahay nin markaasi mayar adag oo ay adag tahay inuu qaato dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa waxay sahashay in marnaba isaga aan dheg jalaq loo siin oo xubnaha kale xilal loo dhiibo. Daawade, halkan.
Waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaaga. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay sawir hadalhayn badan dhaliyey oo si weyn ugu baahay baraha bulshada, kaas oo ay ku wada jiraan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sawirka ayaa imaanaya ku dhowaad hal sano oo cadowtinimo xoogan u dhexaysay labada dal, ka gadaal markii Itoobiya ay Somaliland la siixatay is-afgarad dhabaha u xaaraya damaceeda badda. Sawirka ayaa muujinaya labada mas-uul oo gacmaha is haysta, aadna u qoslaya, taas oo ka turjumaysa heer qanacsanaan iyo saaxiibtinimo labada dowladood kadib muddo uu mugdi ku gadamnaa xiriirkooda diblomaasiyadeed, taas oo dad badan siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in tan lagu gaaray dadaalkii iyo dagaal siyaasadeedkii uu hogaaminaya madaxweynuhu, taas oo dhashay in Soomaaliya aan la dhayalsan sida uu sheegay, isqadarin loo siman yahay, waddan walbaana kan kale ixtiraamayo arrimihiisa u gaarka ah, wixii la wada qabsanayo waddada sharciga ah loo marayo waa mid la xaqiijiyay, ayuu yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa sidoo kale uu yidhi dad ayaa xalay la yaabanaa sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey, qaarna waxayba ku tilmaameen in aan abid madaxweyne Soomaaliyeed sidaas loo soo dhaweyn. Dagaalka siyaasadeed iyo kan ciidanba waxaa loo galaa in nabad loo siman yahay lagu gaaro. Ma jiro dagaal dhammaad la-aan ah ama aan xambaarsanayn hadaf la xaqiijinaya, ayuu yidhi. Dadaalkii iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee madaxweynuhu hogaaminayay muddada sanadka ahayd waxaa lagu gaaray in Soomaaliya aan la dhayalsan, sidaasna waxa ay ku timid tani. Sidii loola dhaqmi jiray iyo xadgudubada lagu sameyn jiray wax weyn ayaa iska bedelay, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa hadda u muuqda mid u xangagaabanaya dhanka iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu danaynayaa in markaasi uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo hadda uu ku fadhiyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Qorshaha ayaa ah in marka hore laga takhaluso Lafta Gareen, kadibna Aadan Madoobe uu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaas oo uu doonayo inuu ka bilaabo wax u eg oo la doorasho. Villa Soomaaliya ayaa arrintan Axmed Madoobe ku garab siin karaysa, aan yidhaahday Aadan Madoobe, iyada oo markaasi u muuqata mid heshiiska iyo ballamaha uga baxaysa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan sii sheergare oo saaxiibada la wadaag, qaybta hoose ee commentigana aragtada inoogu reeb. Amaano Allah.